Sheegaya ninkii xalay maxaa university ka hadlaye eelaha dowladda Soomaaliya Jubbaland waa la kala dirayaa, madaxweyne ma noqonaya Axmed Maxamed Islaan. Xabadku iigu xiran yahay, soo ma jeedid? Weligiis igama fuqayo, kamana fuqayo dadka reer Jubbaland. Bullshit, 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 bullshit baan idin leenahay idinkoo dhan. Annaga haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, ururka haweenka ee dhallinyarada, odayaasha, salaadiinta, ciidamada qalabka sida, waxgaradka, ganacsatada, dadka sharafta leh, Jubbaland waanu dhimanaynaa, waanan taagnaanaynaa, qof naga qaadi karana male. Saasaan leenahay. Maxaa laga dhegaysanayaa Jeesow oo Ilaahayna caladiisa ay ku socoto oo nimankee naaga isu guuriye oo qaniisnimo ka sheekeeye? Maxaa laga weydiinaa kaas? Wax dadka daba fadhiyo ee maantoo dhan ku haya Jeesow waa sidan Jeesow. Annaga haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland deggan ee xuquuqdooda raadinayso, maanta laga bilaabo horta waxaan taageernay dowladda Somaliland. Waa taageernay Somaliland xuquuqdeeda runtaa. Somaliland oo keligeed gooni utaagga isu taagtay waan aqbalnay. Jubbaland haddaan nahay gooni utaaggoodaan aqoonsannay, annagana gooni utaaggaan raadinaynaa sidii Somaliland maanta laga bilaabo. Aamus.